Walle waa la yaabay galabta ya Ronaldo waa uu cadareeyey runtii. Arsenal marada bay ceshatay, halka Man City qudhoodu ay guul xilli dambe ay gaareen. Ciyaari dhacay ayaan wax ka siin doonaa runtii oo aanu eegi doona waqtiga kan. Haddaanu ku hormarno Old Trafford, waxay ahayd maalin aad u cimaamadan bay ahayd runtii, oo Ronaldo soo laabtay, farxadiyaa soo laabatay, dhool cadayntiibaa iyana soo laabatay, guushiibaa soo laabatay, odaygaa shuquleeyey shib iska dhah muca. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Ardow shebiska dhaha, war waan idinkula daalay aniga. Ninka ay keensadeen ciddaan wax kala waa an iyagu kama hadlayo, iyagu waa Manchester, laakiin ninka ay la yimaadeen haddaan ka hadlo waa garansiyo nin fardhinaya goolasha. Manchester marka qaar haba kufta ama ha kacdo, laakiin Manchester taan anigu soo arkay maanta waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo sanadkan. Marka mucaaradow bistiinaad noqon doontiin aan malaynaa, qandho ma Ronaldo kugu dhici doontaan malaynayaa, yaa odagu qandhuu kugu ridayaa. Ninkaas waa fardhina, ninkaas waa gaar waryaa. Galabtii ugu horeysa la ciyaaray micnaha 4-5 daqiiqo gool la dhali micnaha, haddana ciyaartii ugu horeysa laba gool lagu baxay, laba gool ayaa dhaliyay kulinka ugu horreeyay. Waa shuush qaadid, shuushka odagu iska qaaday oo galabtuba durbu waa wacdareeyay. Manchester United ayaa ku adkaatay 4 gool iyo gool, iyadoo cayaaryahanka ee lagu magacaabo Cristiano Ronaldo uu mataqaanaa aad iyo aad mataqaanaa uu u wacdareeyay ciyaarta tan oo uu mataqaanaa uu laba gool ciyaartan ka dhaliyay. Isaga ayaa bilaabay goolka hore markii Mason Greenwood, waa cunuga yar, saaruuq intuu tuuray ayuu gool hayuu faraha ka gubtay, wuu iska soo celiyey, odagaa meesha ka qaatay oo dhaliyay. Ronaldo inuu wariyahanka weyn waxaad ku garanaysaa mataqaanaa xilliga la rabo ayuu ka imaanayaa positionka ugu fiican. Ronaldo waa nin ku xariifsan dilinta ganaaxa goolka, kubadaha cirka uu ka dhalinayaa, kuwa hoose wuu ka dhalinayaa, dilinta ganaaxa gool wuu ka dhalinayaa, banaankan wuu ka dhalinayaa. Marka ninkan caadi ma isaga ayaa goolku bilaabay, balse Manchester waa laga bareejiyey goolka. Isaga ayaa haddana inta laad la siiyey intuu saa u qaatay ayaa saaruuq lagu dharbaaxay goolka oo uu dhaliyay goolkii labaad ciyaarta kadib Bruno Fernandes. Portugaladu wax kala weeyaan, labadan Portugal caadi ma ahan, labadan oo shuquleeya Manchester waxba lagama qaban karo. Saaruuq buu halkaa ka dhaliyay, xataa Lingadinho alla gool u dhaliyay fantastiga sida loo soo qaabeeyey, yaa waxba lagama qaban karin goolka runtii. Alla ilaahay amarkii markuu sidaas u dabaaldegay Ronaldo maxaad ka qaban kartaaye, madaxuu kaa galayaa runtii. Allah waa zoo, waa dabaaldegiisa caanka ah ee uu Ronaldo caanka ku yahay the sea. Galabtu halkan buu ku sameeyey markii uu laba gool ku dhaliyay ciyaarta. Marka Manchester United guul muhiima ayay u ahayd maanta. Marka Manchester caadi ma aha sanadkan runtiyo. Marka Ronaldo hana waalin, ya Ronaldo hana waalin sanadkan. Hadda Bruno Fernandes afar gool buu ku hogaaminaya goolinta Premier League, laakiin Ronaldo problem kuma hayso. Ronaldo waa gaariga dambeeya haddana ugu horeynaya. Ugu dambeyntii gadaal buu ka yimaaday, hala yidhaahdaba ugu yaraan saddex ciyaar baa dhaaftay. Marka shan ciyaar la ciyaar ama la ciyaaro, ugu yaraan lix ciyaar marka Premier League la ciyaaro, isaga ayaa kolba noqonaya kan ugu horeeya. Marka Ronaldo waa gaarigii dambeeyey ee intuu iska soo nasto, iska soo shidaal qaato, iska soo jijiifto, kadib intuu iska soo baxo gaarigu dadkuna wada dhaafaya. Marka Ronaldo caadi ma aha, labada Portugal way ishayaan. Marka runtii odayga weligaa ha ka shakin, Ronaldo weligaa ha ka shakin. Ronaldo means goal, micnuhu war waa kugula daalay. Anigu mar horaan kuu sheeg, waxaan ku leeyahay ninkaas magaciisu haddii la micneeyo wuxuu ka dhigan yahay waa gool oo gool oo gool oo gool oo gool. Ronaldo means goal wuxuu ka dhigan yahay Ronaldo equal, haddaanu xisaabaynina Ronaldo equal goal wuxuu ka dhigan yahay gool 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 buu ka dhigan yahay. Marka ninkan nin caadi mahane iska jira, weligaa sii arkaa ka shakin. Manchester ka shaki hadaad rabto, laakiin ninkan ha ka shakin sanadka kan runtii. Shalay wuxuu yidhi mataqaanaa dadku weli da'deedu bay ka hadlayaan, imise sano ayaa muujinaya inaysan da'dii celin karin ayuu yidhi. Micnaha yaa hubaal wiir sanadkan waan ka wacdareynaya Premier League. Maalinta koowaad ninkii saa u shuquleeyay, maalinta shuqulka maalinta shush qaadidda laba gool buu shushkiisaga qaaday. Hadda Young Boys wala ciyaara kulaas talaadada fardhis kale leewa, kadib kuwa kale yariisan ka maqlay West Ham ma yahay fardhis kale leewa. Ninkan saddex ciyaar ama shan ciyaar kadib markuu Man United u ciyaaro, ninkan toddoba gool meelahaas waa haystaa. Oray ninkan caadi ma aha. Adigu marka CR weligaa ha ka shakin, xataa da'diisu ma joojin karto. Marka anigu waxaan leeyahay Manchester galabta soo arkay ee fafardhinaysa goolasha, odagana uu ciyaari doono, waraa jiri doonee wiishka lee hayeero, maxaa yeelay sanadkan Manchester waa soo socota ugu dambeyntii.
Ugu dambeyntii xukunka koobka waxaa kusoo laabanaya kuwa redka, maxaa yeelay Ingiriisku marka la fiiriyo kooxuhu dharka guduudan ku ciyaara ayaa wax badan koobka ku guuleystay. Weliba sanadii ugu dambeeyay dharka guduudan waa laga waayey. Liverpool baa mar qaaday oo reer red ah, laakiin Red Devils iyo Reds waa labada kooxood ee redka ah ee koobka ugu badan qaaday kubadda cagta Ingiriiska taariikhda. Marka Manchester marka maanta la arkay, waxaad arkaysaa kalarka guduudan oo koobkan ruxi doona waqtigaan dheereen. Marka waraa jiri doonee wiishka hayaro, xataa Ofergia waa jooga galabta, xataa reer Glazer waa joogeen, maxaa yeelay odago bay keensteen runtii maanta qusulkooda baxayay. Yaa Manchester City darteed bay u qaateen Ronaldo mooyaane, xataa maanu rabin, waxay istiraahdeen intuu halkaa mari lahaa bal idinku qaata. Marka kolley waxaa soo dhammaaday ciyaartii ugu horeysay soo laabashada Cristiano Ronaldo 12 sano kadib. Marka horaan marka u ogeyd in Ronaldo uu ciyaarta tan ka wacdareyn karo, weli xitaa waa lagu soo bilaabay ciyaarto sanadaha United. Marka waa isaga moodmoodeysa odagan 2 sano, 3 sano soo aada, ninkan waa ku moodmoodeysa ninkan, maxaa yeelay Ibrahimovic da xataa Manchester waa keeneen, dhaawac leh waale mooyaane ninkan. Marka Red Devils waa ay ku moodmoodeysaa waayaha kan. Marka sanadahan United marka wax kale noqon kartaa laga yaaba mucaaradu. Marka shib iska dhaha, war iska aamusa. Waa tan hadda kor idinla ballamay, waxaan idhi haddii Ronaldo galab ciyaaro, maqribka iska xarooda, cishaha cimaamado, markaad cishaha dukato kadib ka horow magaalka weeyaan. Maxaa yeelay haddii kale haddaad caag saddexla biyaad gadaal ku wadatana dood isku diyaari. Baryahan Manchester in lagula joogi karo mooyaane, waa fiican tihiin ar idinka wax kalaa tihiin aad kula joogi karta mooyaane, lama hadli karta ciidaha kan, maxaa yeelay waxay haystaan master unstoppable bay haystaanoo master lama jooji bay haystaan. Marka ciidahan war haddaad ku gaarin, cishaha iska carow, caawa haba la yaaba hala dhaho arninku ma caafimaad qaba kiyo saacadan yimaade, maxaa dhacay oo magaal ka soo xarooday? Ma oga habar Xaliimo, dad aan loo maaran karin oo Manchester taageera ayaan loo noolaan karin oo magaalka jooga. Marka ayaantan Manchester si cad haga hor soo jeesa, ha horjeesan. Galabtuu Ronaldo ciyaarayo, Manchester ay ciyaarayso, anigu hadda kahor shaxban kusii shuqul Jose ayaa jira. Kooxda aad is leedahay waxba lama laga qaban karo, maba la mucaaradno, waa iska fadhiistaa gambarkaa la iska dhigtaa tartiib, shuqul Klopp oo kale hoosa yes laga dhahaa micnaha. Marka Manchester af cad ha ugu soo horjeesan, ha dhihin Manchester waa laga badin. Haddaad isku tiraahdo kii Ronaldo gool dhalinaya, fiiri galabta ugu horeysu laba durba hore ka dhaliyay micnaha. Marka ayaantan tartiib ciyaar iska fariiso, ka Manchester kulada wuxuu leeyahay, haye migu adkoonaysaa galabta? Maya, armaxa waalan tahay, ma ninkan nin haysta lagu adkeyn karaad leedahay, shib uu leedahay. Marka laga dhaliyo United hadda baaldegin, hoos la yes ka dheh, maxaa yeelay way bareejeyn karaan nimankaan balaayadan ay wataan Ronaldo ah. Haddii loo labeeyo hoos la yes ka dheh ilaa ciyaarta laga dhameeyo, hadda baaldegin. Marka ciyaarta dhamaatay baad yes yaala dhahaysaa. Laakiin dadkan ayaantan ha lagula joogo shuqul Jose oo ah ku adkayska nuuca aamusnaanta la nuucaas. Kooxda aad ka soo horjeedo yaa ma la dhaho waa laga badina, lama dhaho, waa loo aamusaa, shib aa loo dhahaa. Marka laga badiyo hoos yes laga dhahaa. Marka waa ogtahay haddaad ku qaqayliso dhow way dabaaldegayaan, dusheena kaa garaacayaan. Marka ayaantaas ciidahan saan lagula joogi karaa mooyaane, ceshahan iska xaroodo kadib. Marka runtii goolashu halkan Manchester free bay ka yihiin baryaha kan runtii, oo Lin baa dhaliyay, Lingard, Bruno baa mid fantastic dhaliyay, Ronaldo ayaa laba gool ka dhaliyay. Manchester galabtay gool weyso ee maalintaas meel waxa waa inkaara socotay, wax kale jira. Raggan gool ma waayi karayaan baan malaynayaa. Marka haddii Manchester tan ay wax qabsan weyso, weligeedna Man United wax ma qabsan karto runtii. Ronaldo wiigan haddana kubadda cagta wuu qabsanayaa. Ninkii kulankiisa ugu horreeyay durba laba gool dhaliyay, Ronaldo wuu qabsanayaa. Still young boys haddana kusii shuqlaynaa ninkan iyo Manchester laba kala dhig. Haddaad Ronaldo ka soo horjeedo, hadda Ronaldo madaxuu kaa xanuujinaya, ninkaas wuu dhalinayaa gool. Ninkaas waa nin weyn, sida canug yar ma ahan ee lasoo gatay ee goolasha ku wareeraya. Pogba still todoba caawin ayuu sii marayaa. Premier League afar ciyaar uu ciyaaray, waa sanad la yaab leh Pogba uu wacdareynay. Ka war toddoba caawin, ka war afar kulan. Pogba taariikh buu sanadkan u sameynayaayo. Manchester galabtu waa raaxaysatay. Still Pogbana sanadka kan waxa uu yahay sanadka ugu fiicnaa, iyadoo yaa hooyada Cristiano Ronaldo ayaa ciyaartan Old Trafford ka daawanaysa. Yaa ayaa la leeyahay waa kan muuqaalada soo qabanaya. Habarta waa joogtay, inay guriga ku hakanaysaa loo malaynayay, maxaa yeelay isaga u diiday maalin. Wuxuu yidhi hooyo garoomada ha imaan, maxaa yeelay laba jeer garoon ku socday. Marka waxay tiri wiilkayga Newcastle ma iga celinay, haddana aniga kulmada kale waa ka maqnaan karay malaha tiri. Yacni isagu wuxuu ka joojiyey hooyadii inay daawato ciyaaraha sideed dhamaadka, semifinalka iyo finalada, maadaama kulmo shub ay yihiin oo xataa wiilkeedu maradu ka dhici karto inuunan arki karin. Laba jeer bay socday wiilkeedu maradu ka dhici siday aragtay. Waxay tiri war Newcastle waxaas aad ku shuqulaynaysid wiilkii garoonka taga, kuwaas aan kuma suuxayi, kuwaas inaad ka badinaysa wax waaye, wiilka garoonka iga xelin. Galabta ciyaartay joogtay habarta, ya habarta cunugeeda waa fuurtay ka war hooda. Wallahi habarta waa fuurtay marka wiilkeeda ku shubay oo haddana mar kale ku shubay, wiilkii way waalaysay oo aadi caadi weyse ka war habarta galabta. Ya waxa weeyaan cidahan wax waa lagama qaban karaye. Marka hooyada Ronaldo waa oysay galabta markay aragtay wiilkeeda oo ilaa hadda lagu celi laayahay da'da 36aad, maxaa yeelay wiilkeedu waxba kale wax kale weeyaan. Midda kale, jaanisida ugu badan galabta waxaa abuuray ninka la yidhahdo Luke Shaw. Marka Ronaldo galab ayuu qaatay runtii oo aad iyo aad u muhiimsan, oo runtii uu odagu aad iyo aad u wacdareeyey. Waxay ahayd ciyaar muhiima.
Oo Brunona wuxuu gaaray afar gool, halka Man United Ronaldo uu galabta u noqdo u dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay ee Premier League soo laabashadiisa tan iyo May 2009. Goolkiisii ugu dambeeyay u dhaliyay wuxuu u dhaliyay May 2009, wuxuuna ka dhaliyay Man City. Galabtana goolkan buu dhaliyay. Waxaa goolkan la sugayay 12 sano iyo 124 maalmood baa u dhexeysay. Wayne Rooney markuu Everton kusoo laabtay goolku dhalinayay ugu horeeyay waxay ku qaadatay kusoo laabashadiisa iyo ka tagista Manchester. Macnaa goolka ugu dambeeyay Everton u dhaliyay iyo ku soo laabtay ee iyagu dhaliyay waxaa u dhexeysay 13 sano iyo 121 maalmood. Kii Ronaldo maantana 12 sano iyo 104 maalmood u dhexeysay in Ronaldo goolka ugu dambeeyay halka ka dhaliyay, kadibna uu soo laabtay goolka ka dhaliyay. Waliba waa ninkii ugu da'da weynaa Man United gool ugu dhaliyay Premier League tan iyo Ryan Giggs sanadii 2013 ayaa ahayd. Marka Ronaldo inuu laba gool dhalina waa markiisii 200aad ee waayihiisa ciyaaraha. Yaa 200 oo jeer ayuu middaa samaynayaa ninka kan ee Ronaldo ah. Waa waxaan caadi ahayn. Weliba labadan gool uu Man United ugu dhaliyay Premier League waa markii ugu horeysay sida sameynayo tan iyo Abriil 2009 oo Man United uu u dhaliyay laba gool ciyaartii Tottenham. CR7 is back. Waana ninkii ugu da'da weynaa Premier League xilli ciyaareedka ciyaaray, isaga iyo Thiago Silva. Thiago Silva ayaa ciyaaray isagoo jira da'da 36 sano iyo 354 maalmood. Ronaldo wuxuu jiraa 36 sano iyo 218 maalmood. Kolley habeenku waa habeenkii CR7. Ugu dambeyntii City ayaa inuu galato adkaatay, gool u dhaliyay ciyaartooga lagu magacaabo Bernardo Silva. City still guulaha way wataan runtii, waxay leeyihiin no weerar, no problem, still ciduhu way soconayaan, inkastoo Manchester City Man United ay hal dhibcood ka dambeyso runtii. Waanu sugnaa ciyaaraha xigana iyanu dhici doona runtii. Marka City mar dambe ayuu Bernardo Silva dhaliyay gool. Hal mar ayay laba Portugal shabaq wada taabteen, waana saddex Portugal oon arkaynay galabta inay goolashu gaarayeen, min Bruno Fernandes, min Bernardo Silva iyo min Ronaldo. Portugaladu ayaa qabsaday magaalada Manchester. Weliba goolkii koowaad uu dhalinayay Bernardo Silva waa kii labaad uu Ronaldo dhalinayay oo isku beegmeen runtii. Marka City waa adkaatay, halka candhalay curutay, candhalaa curatay Arsenal ugu dambeyntii way adkaatay runtii. Gool uu dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre Aubameyang, waxaana ka caawiyay ciyaartooyga lagu magacaabo Nicolas Pepe ayaa ka caawiyay runtii, iyadoo uu Ramsdale uu ciyaaray goolhayaha cusub ee kooxda Arsenal. Kii keed baa la geliyay Leno, xataa White iyo waxaa kusoo laabtay difaaca Gabriel. Ciidahu walle waa kacsanaayeen galabta. Tierney iyo Tomiyasu xataa wuu ciyaaray indhayarka Zambi waa ciyaaray Lokonga, Pepe, Odegaard, Saka iyo Aubameyang isaga ayaa ah kii goolku dhalay runtii. Marka maalintii weyneed ayaa sida kusoo dhamaatay. Waxaan leeyahay reer Manchesterow, anigu cimaamadiina garab kuma haysto, madaxa baan idin ruuxay. Ronaldona waan u jalbooday galabta, waan u ruxay ninkaas madaxoo Manchester. Anigu horta walla horta inuu odagu goolashan dhalay ar maxaan madaxa ka dareemayay, al maxaan madaxa ka dareemayay. Bilowga ciyaarta ay ciyaarta Manchester markay bilaabanaysay ayaa waxaan mar ku soo nibdaaday inaan dhahayay yaa war dhowr mar ayaan maanta jalbooday, waxba ay dhahayo Ronaldo dhalinaya, waxba ay dhahayo Ronaldo dhalinaya, waxba ay dhahayo Ronaldo dhalinaya. Yacni madaxa baan ka dareemay odagu inuu sida samayn karo, waanu sameeyey. Waa kaa runtii laba gool ayuu dhaliyay. Marka waxaan leeyahay Manchester sanadkan haddaad wax qabsan weysaan, niman yo xoolo qashta, inkaara qabtiin, xoolo qashta sanadkan. Mucaarad dhinkana shub ku tashta. Mucaaradow, mucaaradow, magaalka caqli ku jooga ayaan tahan. Nimankan gaalkii weynaa Ronaldo ay soo gateen waa fardhinaa wixiisa garansiyo waaye, 20 30 gool waa gaara ninkan, madaxuu kaa xanuujinaya maalmaha soo aadan. Mucaaradow, idinkana waxaa lidinka rabaa xal, ama nimankan alaabta shuqulka hoose ku adkayska hooska la soo baxa ama ku adkayska kor la soo bax. Haddaad ku adkayska kor la soo baxdid, khayla kaa dhammaanayay. Nin Ronaldo haysto gool waa dhalinaa, maanta dhan waa kaa warbadinaa, adina waad oomaysaa runtiiyo caag biyana ma haystid. Haddii aad isu oon rabto inaad oo oontana jiirgaan bii soo diyaarsee. Laakiin anigu intaan Bruni ka aqaano ku adkayska marka Ronaldo kale koox uu ciyaaraad ku adkaynaysid, anigaa soo joogay Messiga marka lagu adkaynayo iyo Ronaldo marka lagu adkaynayo, si toos maku adkeyn kartid, ma dhihi kartid waa la garaaca, waa la garaaca, ma dhihi kartid. No, dadka noocaas oo kale koox haysta, kooxaha labadaas good oo haysta oo kale ma dhihi kartid waa laga badinaa, maxay maradaa kaaga dhacay meesha hodhow waa lagugu orinayaa. Kuwaasoo kale waxaa loo sameeyaa ku adkayska nooca la yidhaahdo shibta ee hoos yes laga yidhaahdo, micnaha male soo shacbixiyo shuqul Jose Allah. Hawshaas waxa weeyaan dhammaadka hal mar hadda baaldegaysaa. Marka Manchester taan galabtu soo arkay, mucaarado waxaan idin leeyahay shub ku tashta, bulkeyti wax idinka tarayo. Mucaarado waxaan idin leeyahay reer Liverpoolow, reer Man City-ow, reer Chelsea-ow, reerihii Arsenal iyo reerihii Tottenham kalow iyo kuwa kaleba, waxaan leeyahay shub ku tashta, bulkeyti wax idinka tarin. Ku tashta gurigan dhismihiisa inuu kugu soo kordhaco. Hadda kugu soo kordhaco manolani waa dhimane. Hadda ku tasha derbigan kugu soo kordhacayo, adoo ku tashta marka derbigan kugu soo kordhaco, bulkeeti soo tur muxuu ka qaadaa oo bulkeeti iska ah waa iska tirtiri waan ka soconay, maxaa yeelay shubkaan isku dhigtay. Ku tashta Manchester sanadkan war weyn ay soo wado. Ku tashta sanadkan raggan inay soo wadaan war weyn, inay soo wadaan nimankan ay geedkan sanadkan qaadi karaan iyo koob kale. Marka idinka hadhow ha nixina.
Or ciil baa ay qabtaa dhihin aniga haddaan kuleeyahay shub ku tasho. Kulanka afraad Premier League kula hadlayaa, shub ku tashaan kuleeyahay, hadhow waadan dhihi doonine yaa qayb umalaynin kuwa in wax qaadayaan nimankanu caadi ma ahane. City waa ka still soconaysa, Arsenalna adkaatay. Ciyaarihii iyo barnaamijkeenii tabinadii tooska asxaabay intaan kusoo gowgeynayna, nabadgelyo.